Kulanti habboon idil ahaantiinba, daawadayaal, kusoo dhawaada Alool Media iyo barnaamijkii wararka iyo dhacdooyinka caalamka. Barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa, haddii Alla idmo, hadallada ka soo baxaya madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump iyo tuhunka ka dhashay in uu ku howlan yahay in uu samaysto xisbi isagu uu asaase ka yahay. Intaynaan barnaamijka u gudagelin, waxaanu idinka codsanaynaa in aad barnaamijka asxaabta la wadaagtaan si aad uga qayb qaadataan horumarka Alool Media, idinkoo wixii falcelina ku dhaafaya dhanka commentiga iyo fariimaha. Taariikhdu waa 21-kii January 2021. Daawadayaal, soo dhawaada mar kale. Madaxweynihii talada wareejiyey Donald Trump ayaa khudbadii ugu dambeysay ee madaxweynenimadiisa uu ku macasalaameynayay caalamka kuna soo gunaanado muddo xileedkiisa ayaa waxaa ka mid ahaa ereyada "We will come back in some form", ereyadaas oo micnahoodu yahay "Waan soo noqon doonaa nooc ahaan". Arrintan ayaa noqotay mid warbaahinta Maraykanku siyaabo kala duwan u qaadaa dhigayaan, waxaana loo badinayaa in uu Donald Trump ku qancay in uu mustaqbal siyaasadeed weli ku leeyahay gudaha dalka Maraykanka. Donald Trump ayaa helay 74,223,744 cod doorashadii ka dhacday Maraykanka 3-dii November 2020. Tiradaas ayaa ahayd, daawadayaal, 46.9%, waxaana taageerayaashiisa lagu tilmaamaa kuwa ugu mayidka adag oo ay u badan yihiin kuwo wax kasta iyo guuldarro kasta oo siyaasadeed aan marnaba ka baxaynin garabka Donald Trump. Arrintan ayaa ah ta ugu weyn ee Trump uu ku xisaabtamaya haddii uu mustaqbal dambe ka rabo doorashooyinka iyo siyaasadda Maraykanka. Haddaba mustaqbalka uu yeelan karo ayaa u eeg mid ay ku adag tahay in uu dib isaga soo sharxo xisbiyada uu hadda matalayay ee Jamhuuriyadda oo weji gabax ballaaran ka soo gaadhay gabagabadii xukuumaddiisa, taas oo keenaysa in uu isagu asaasto xisbi. Maraykanka ayaanay ku cusbeen in siyaasi magac weyn iyo taageero ballaaran haystaa in uu samaysto xisbi saddexaad. Taariikhda xisbiga saddexaad ee Maraykanka ayaa ah mid aada u gundheer. Markii ugu horreysay ee xisbi saddexaad oo aan ka mid ahayn labada xisbi ee hadda caanka ah uu u tartamo musharaxa heerka madaxweyne waxay ahayd 1860-kii, waqtigaas oo siyaasi gooni u socod ah oo la odhan jiray John Bell ayaa asaasay xisbi magaciisu ahaa Constitutional Union Party. Siyaasi John ayaa keliya helay 12.6% codka guud ee ay bixiyeen codbixiyaasha doorashada madaxweyne ee 1860-kii. Inkastoo uu doorashadaas ku guul daraystay, waxaa guul taariikhiya u noqotay in markani ahayd markii ugu horreysay ee madaxweyne iska soo sharxo xisbi aan ahayn labada xisbi ee Democratska iyo Jamhuuriyadda. Xisbiga saddexaad ayaa ah mid marar badan waqtigaas kadib kusoo noqnoqday hadalhaynta iyo siyaasadda Maraykanka, iyadoo loo kala hubiyey magacyo iyo mabaadii aada u kala fog. Markii xisbiga saddexaad uu ugu dhowaado in uu Guriga Cad gacanta ku dhigo waxay ahayd 1912-kii. Musharax Theodore Roosevelt oo hore u ahaa xisbiga Democratka ayaa ka cadhooday markii musharaxnimada xisbiga laga helay. Musharax Theodore Roosevelt ayaa mar kale boodhka ka tuntay siyaasadda xisbiga saddexaad ee Maraykanka, wuxuuna ku bixiyey xisbiga Progressive Party ama xisbiga hore socodka. Musharax Roosevelt ayaa codkii guud ee doorashada 1912-kii ka helay 27.4%, tiradaas oo uu ku galay kaalinta labaad. Doorashadaas ayaa noqotay markii ugu horreysay uguna dambeysay, daawadayaal, ee mid ka mid ah labada xisbi ee Democratska ama Jamhuuriyadda in ay ku dhacaan kaalinta saddexaad, kadib markii xisbiga Jamhuuriyadda ay guuldarro baahsan ka soo gaadhay doorashada, islamarkaasna uu noqday xisbiga keliya ee labo xisbi ka hormareen doorashada Maraykanka. Taariikhiyan ta Maraykanka ayaa marar badan tilmaamay in ay macquul tahay in siyaasi xor ah uu samaysto xisbi, islamarkaasna ku guulaysta xilka madaxweyne. Guushan ayay sheegeen in ay u fududeynayso waaqaca Maraykanka ka jira oo ah in dad badan ay ka daaleen u codaynta labada xisbi ee Democratka iyo Jamhuuriyadda. Arrintan ayaa la filayaa in ay tahay mid uu Donald Trump si gaara u qiimeyn doono. Waxyaabaha Trump u fududeyn kara in uu xisbi samaysto, guulana weliba kasoo hooyo, waxaa ka mid ah in uu haysto taageerayaal badan oo isaga u Saacada. Waxaa kale oo hawshan horumarkeeda Donald Trump ka caawin kara in uu yahay maalqabeen meelo badan ku xidhan, siyaasadiisuna ay caan tahay. Taasna waxay qayb weyn ka qaadan kartaa inuu hanto saaxiibtinimada hantiilayaal miisaan badan leh. Waxaa weliba intaa u dheer, inta ugu badan muddoxileedkiisa wuxuu Donald Trump ugu shaqeeyey oo faa'iidada ugu badan ka qaaday xukuumaddiisu waa Yahuudda Israa'iil, oo iyagu meelo muhiim ah Maraykanka ka maamula. Yahuudda Maraykanka waxay gacanta ku hayaan shirkadaha isgaadhsiinta iyo dhammaan warbaahinta waaweyn, taasoo hadda la shaqayn kara Donald Trump, garabkooduna wax badan ka bedeli kara natiijada uu kasoo hoyn karo mabaadi'da xisbiga saddexaad. Dadad badan oo falaqeeya siyaasadda Maraykanka iyo Donald Trump ayaa ku daraya qodob afraad: waxaa guusha ugu weyn soo hoyn karaa in ay tahay Donald Trump laftigiisa, iyagoo ku tilmaama shaqsi dabeecad ahaan ku mintida waxa uu rabo, xitaa hadday khaldan tahay amaba ay ku adag tahay. Isku soo duub oo ereyada kasoo yeedhay Donald Trump khudbadiisii ugu dambeysay ee madaxweyne waa mid u eg in uu jecel yahay in uu rumeeyo in ugu yaraan uu mar kale uu tuso dadka diidan, oo ah hadda inta badan ee dunida iyo Maraykanka, in uu guuldarro kasta kasoo laaban karo. Marka laga hadlayo siyaasadda Donald Trump iyo mustaqbalkiisa, waxaa mar walba xusid mudan in Yahuudda iyo Carabta kuwooda ugu waaweyn in ay si siman u rabaan in riyadaasi u rumowdo oo Trump usoo laabto, maadaama ay howlo badan isla meel dhigeen. Donald Trump ayaa Yahuudda u ansixiyey in caasimada Qudus u noqoto caasimadooda, halka uu dhaliishaha ka khafiifiyey dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan wakhtigii la dilay suxufigii Jamaal Khashoggi kadib. Arrimahaas oo dhami waxay qayb ka noqon karaan dib u soo curashada siyaasadda aan quusan ee Donald Trump. Waa hagaag daawadayaal, sidaan hore idinku sheegnay, wixii falcelin ah dhanka commentiga noogu dhaafa. Haddaad hore nooga tirsanayna, nagu soo biira, idinkoo mar walba asxaabtiina la wadaagaya barnaamijyadii iyo wararka aad ka dheehataan Alool Media. Inta kulankan kulanka xiga aynu ku kulmi doono, gebi ahaanba waxaanu idinkaga tegaynaa amaana Allah.